Wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mustafa Caddeeye. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale habeen walba marka Jimcaha laga reebo aad kala socotaan telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada barnaamijka aan caawa kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo kulan la qaatay Golaha Midowga Murashaxiinta. Waxay ka wada hadleen arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo daahfurnaanta hanaanka hadda ay wax u socdaan. Qodobada kale barnaamijka waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada ama wasaaradaha waxbarashada dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa shir uga furmay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Gobolka Banaadir ayaa wehelinaya xubnahaas oo shirka iyana qayb ka ah. Waxaa kaloo qodobada aan barnaamijkeedii kugu soo gudbinayna ka mid a maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Bakool. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ka mid ah caawa xubnaha barnaamijka idinkugu hayna hadduu Alla idmo. Mar kale iyo Raadraac. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabay barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay Golaha Midowga Murashaxiinta. Waxay ka wada hadleen arrimo ku saabsan doorashooyinka dalka iyo daahfurnaanta hanaanka doorashada hadda ay wax ku socdaan, iyagoo meelaha qaar saluugna ka muujiyey. Afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa warbaahinta u akhriyey warmurtiyeed ka soo baxay kulanka murashaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha dalka kadib.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. War-saxaafadeed ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Kulan ay maanta isugu yimaadeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxay uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen daahfurnaan la'aanta ka jirta doorashooyinka dalka iyo si uga noqon karin habka ay hadda wax u socdaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxda Midowga Musharaxiinta waxa uu uga warbixiyey dadaalka joogtada ah ee la xiriira xaqiijinta hufnaanta doorashada. Waxa uuna la wadaagay inuu faray guddiyada doorashada inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha isagoo tixgelinaya cabashooyinka iyo tabashooyinka la xiriira daahfurnaanta doorashooyinka ee ay muujiyeen Midowga Musharaxiinta, dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, ayaa waxa uu ballan qaaday in golaha wadatashiga qaranka uu yeelan doono kulan ku saabsan sidii wadajir looga shaqayn lahaa doorashooyinku inay u dhacaan si daahfuran loona sixi lahaa qaladaadka jira. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal uu u qabanayo sidoo kale shir fogaan araga kaasoo laga hadlayo daahfurnaanta doorashada, isagoo caddeeyey in lala xisaabtamayo cid kasta oo ku xadgudubta hufnaanta doorashada.
Muwaadinka sharafta lahow, si aan baraare u gaarno, fadlan bixi canshuurta. Habka canshuur bixintu ma aha mid dhib badan. Si aad canshuurta u bixiso, waxaad u baahan tahay tallaabooyinka soo socda. Tag xafiiska kuugu dhow ee canshuuraha si aad u ogaato canshuurta kugu waajibtay. Ku shub lacagta canshuurta bangiga dhexe ama akoonnada ka furan bangiyada gaarka ah. Waxaa lagu siinayaa rasiid ay ku caddahay lacagta aad bixisay. Wasaaradda Maaliyaddu waxay hubinaysaa lacagta aad shubtay iyo saxnimadeeda. Kadibna waxaa lagu siinayaa rasiid lacag qabasho oo caddaynaya inaad bixisay canshuurtii kugu waajibtay. Muwaadin, noqo canshuur bixiye si dalkeennu u hiigsado ummadaha horay u maray.
Weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo telefishinka qaranka idinkaga imaanaya. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Waajid. Waxaa hadda khadka telefoonka ku jira guddoomiyaha degmada Waajid, Mudane Maxamed Macalin Yuusuf. Guddoomiye, may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Bal nooga waran maleeshiyaadkan Al-Shabaab ka tirsan ee isu soo dhiibay, maxay yihiin?
Aada umahadsan tahay SNTV. Shaqaalaha dhammaan waa in mahad celinayaa sida aad bulshada ugu shaqeynaysaan marka hore. Markay xigto, nimankan waxay iska soo dhiibeen ururka nabaddiidka Al-Shabaab bay iska soo dhiibeen maalmihii lasoo dhaafay, isbuucii lasoo dhaafay. Wayna isla socdeen, wayna kala socdeen. Micnaheedu waxaa waaye kala socodku way kala imaadeen, laakiin isku meel bay ka tirsanaayeen.
Oo waxay ka tirsanaayeen nimanka cadowga ah oo Al-Shabaab oo ummadan iyo dowladda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya dhan ay ka degi la-dahay.
Waayahay, marka maxay idiin sheegeen? Marka waa soo dhiibeen, waad maaragtay, waa idiin yimaadeen, maxaa marka idiin sheegeen? Sababaha isu soo dhiibeen maxay tahay?
Saa la socotidba, nimanku dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku hayo waxaa dagaal kula jiro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM iyo laamaha amniga dhammaan dowladda. Marka culeysyihii la saaray maalmihii lasoo dhaafay iyo dagaaladii qabsaday iyo waxyaabihii ay la kulmeen oo caqabadaha farada badan ahaa iyo wixii ka dambeeyey, haddana gobolkan oo go-doonka ah dhibaatada ay ku hayeen iyo shacabka intay u geysanahayeen oo dhiba iyo gawaarida ay gubahayeen, dadku ay dilahayeen, iyo markii dambe xiriir badan oo la sameeyey iyo bulshada halkan ku dhaqnayd oo ayagu ay u dhasheen ay la soo xiriireen, ayay markii dambena isku soo dhiibeen. Sidaasayna ku ogaadeen inay ay waxay wax markaas ay ku jiraan ay qalad tahay, oo fahankaas guud ahaan oo waxay kasoo qaateen bulshada ay la soo xiriireen oo manihi inay kasoo laabtaan caqabadii iyo waxay u geysanahayeen dadkii ayagoo ay ka dhasheen iyo dhibaatadii u geysanahayeen.
Waayahay guddoomiye, waa intaasoo isi soo dhiibitaankoodu ay xeeladi ka dambayso, sidee u hubiseen arrintaas saxaanshaheeda?
Walaalow, qofka bani aadamka lama ogaan karo maskaxdiisa ama uurkiisa wixii ku jiro, markaas lama ogaan karo, Ilaahay unbaa ogaan karo. Laakiin maalmihii lasoo dhaafayba nimankan dagaal badan baa lagula jiray, culeysna waa la saaray oo dawladdu dagaal bay kula jirtaa, adigu waa og tahay. Marka fikridda ay markaas ay noo sheegeen iyo sida ay isu soo dhiibeen iyo markaasay magaalada usoo galeen iyo sida oo markaas ay noo caddeeyeen oo ay afkooda ay ka sheegahayeen inay dagaalo badan ay soo galeen, ummaddaana dadka dhibay ay ahaayeen, xoolihii iyo hantidii ay gubahayeen oo dadkan dhacahayay ay ahaayeenna way caddeeyeen, inay hadda dawladda ay isu soo dhiibeenna way caddeeyeen. Intaas un baan ka haynaa annagu.
Idinku maxaad yeelaysaan marka? Ma xaggeed rabtaan inaad u gudbisaan mar hadday nimankaysu soo dhiibeen, weli aragtidii laga yaabo ama inay xambaarsan yihin ama inaanay xambaarsaneen? Xaggeed xarunahoo ugu tala gasheen? Ma dadkaad kusii dhexdaynaysaan? Bal kuwaas sharxaan naga sii.
Annagu dadka kuma dhex dayna. Markaas waxaan sameynaa, meesha dawlad baa ka jirto. Annaga hadda waxaan joognaa gobol, degmaan joognaa. Kuwa ka horreeya oo isa soo dhiibeyna waxaan ku wareejinay dawladda. Waxaan u dhiibnaa ama u gudbinaa stateka ama dawladda Koonfur Galbeed oo hadda halkan ka dhisan Baydhabaan u gudbinaa. Halkaasaana iyo hawlahoodii iyo wareysigoodii iyo wixii loogu talagalay ayaa meeshaas loogu ayaan ku wareejinay oo lagu mariyaa.
Waayahay, degmadii Waajid way go'doonsaneed iyo guud ahaan gobolka Bakool, bal ka waran hadda xaaladda iyo nolosha dadka ka waran.
Walaalow, nolosha dadku aada guud ahaan Soomaaliya saad la socotay cabaarkanbo waxaa waaye abaaraa ka jiray. Annagu waxaa noo sii dheer abaarta ayada ah, go-doon baa noo sii dheer. Dadkaas ayaga ah oo go-doonka ku jiro oo abaartaasna ku jiro oo Laascaanood iyo Ceerigaabo dadkii laga soo qaxiyeyna ay joogaan ay kusoo kordheen. Waxa bani aadamnimada ii sheegay maanta dhibka la sheegahayo oo maanta dadkan wax alaal wixii dhib la arkahayay, waxaan dhihi karaa waa maanta way u kulmeen abaar iyo go-doon iyo baahi iyo ii sheegay iyo nimankan cadowga ku hareereysan oo dhibaatadan ku haya, intaba way u kulmeen. Marka waxaan sugaynaa insha Allah, rajaan leenahay kolley dawladda iyo dhanka Allah inaan roob Ilaahay unoo keeno insha Allah.
Waayahay, Ilaahay ayaan idinkaga rajaynaynaa, guud ahaan dadka Soomaaliyeedna waan u rajaynaynaa. Waa mahadsan tahay guddoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, Maxamed Macali Yuusuf, aad baan kaaga mahad celinaa. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo telefishinka qaranka idinkaga imaanaya.
Toddobaadyada soo socda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay gudan doontaa waajibaadkeeda dastuuriga oo ah in afartii sanaba mar la qabto doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha heer federaal. Xubnaha aqal kasta oo baarlamanka ah waxaa loo dooran doonaa habab kala duwan, Iyada oo la ilaalinayo ballanqaadka 30%-ka ee kuraasta haweenka ee aqal kasta. 54-ta kursi ee aqalka sare waxaa loo qeybiyey shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka iyo gobolada waqooyi ee Somaliland. 275-ka kursi ee golaha shacabka waxaa dooran doona ergooyinka doorashada oo mid walba uu ka koobnaan doono 101 ergo. Xubnaha golayaasha sharci dejinta ee shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya iyo guddiga gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaas ayaa u codayn doona musharaxiinta aqalka sare iyo 27,775-ka ergooyinka doorashada ah, kuwaas oo dooran doona xubnaha golaha shacabka. Waxay si wadajir ah u matali doonaan tiradii ugu badnayd ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u codaynaya kuraasta baarlamanka muddo tobanaan sano ah. Dhaarinta madaxweynaha ayaa soo
Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, barnaamijka Raadraaca oo telefishinka qaranka xaruntiisa Muqdisho idinkaga imaanaya. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee Galmudugna waxa ay maanta gurmad daweyn iyo xoolo iyo biyo dhaaminba ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Mudug, xilli gobollo badan xaaladooda dadka ku nool laga soo dayrinayo oo dhibaatooyin dhinaca nolosha iyo biyo la-aanba ay ka jirto, oo abaaruhu ay meelaha qaar dadku noloshu ay khatar ku jirto. Waa kusoo laaban doonaa wasiirka iyo macluumaadkaas kale. Waa wasaaradda xanaanada xoolaha ee Galmudug iyo macluumaadka kale gobolada. Waxaa hadda stuudiyaha igula sugan Warsame Maxamed Cali oo kamida dadka ka shaqeeya arrimaha gargaarka, si dhowna ula socda xaaladaha gobolada ka taagan ee dhinaca abaaraha. Warsame, soo dhawow. Bal waxaad iga warantaa dareenka guud ahaan abaaraha ee dalka ka jira maanta.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Runtii bilooyinka lasoo dhaafay, walaal, waxaa ka jiray Soomaaliya abaar aada u ba'an oo runtii saameysay dhammaan noolaha, haddii ahaan lahayd dhirtii iyo geedihii, haddii ahaan lahayd xoolihii iyo ugu dambeyn bini aadankii oo markii u dambeysay hadda xaaladooda ay aada iyo aada u liidato. Inkastoo hadda laga sheegayo gobollada qaar inay roobab ka da'een, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin abaarta runtii aad iyo aad ayay u saameysay dhammaan noolahaan dhihi karnaa, waayo roobka markuu yaraado waxay imaanayso in ay nolosha adkaato. Marka hore waxaa dhimanayso dhirtii iyo geedihii, waxaa ku xigaya xoolihii, kadib waxaa runtii dhimanaya haddii Ilahay kasoo gaarin noolihii bini aadanka. Marka abaarta aad aad u daran tahay.
Meelaha ugu daran ilaa hadda qiimeyn ma lagu sameeyo xaaladaha ugu daran ay ka jiraan?
Haa, runtii haddaan tix raacno riboodyada ay soo saarayaan hay-adaha gargaarka iyo kuwa Qaramada Midoobay, gobollada ugu daran waxaa ka mid ah gobolka Gedo, gobolka Jubbada Hoose, gobollo ka tirsan Somaliland, gobollada dhexe. Runtii ani waxaan dhihi karaa Soomaaliya oo dhan hadda runtii waa under crisis waaye. Dhibaatada abaarta aaday u saameysay gobollada o dhan aan dhihi karaa inay abaar ka jirto hadda Soomaaliya.
Waayahay, waxaa adag in dadka sidii loogu talagalay wax u gaari karaan ama loo caawin karo mujtamaca. Ilaa hadda hay-adaha ma jiraan hay-ada kaalimo qaatay oo ugu yaraan dadka wax gaarsiinaya?
Haa, waxaan dhihi karaa waa jiraan kaalmooyin kala duwan oo ka imaanayo hay-adaha gargaarka, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga. Sidoo kale ganacsatada Soomaalida qaaraan badanaa socdo, laakiin su-aasha waxay tahay, ma ku filan tahay? Ma ku filno. Dhibaatada jirto aad iyo aad ay uga ballaaran tahay kaalmada hadda la gaarsiinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Dhibaatada aad iyo aad u ballaaran, laakiin waa jiraan kaalmooyin dadka la gaarsiinayo.
Waayahay, abaarahan caadiyan way soo laalaabteen sanooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa laga yaabaa in dhowrkii sanaba mar ay dhici jireen xilligii hore, laakiin hadda waxaa moodaa si isdaba jooga in sanooyinka u dhacay. Maxaa loo sababeynaya?
Waxyaabaha sababaya abaaraha runtii waxaa ka mid ah, walaal, roobabka oo yaraanayo. Roobka runtii inuu laftiisa yaraado waxaa keenayo waxaa ka mid ah dhirtii oo Soomaaliya hadda kasii yaraanayso ama geedaha laga dhigayo dhuxusha. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Roobka yareynayo.
roobka yareeyo.
Roobka markuu yaraadana waxaa imaanayso abaarti. Marka waa cause and effect waaye, waa isa saameynaysaa.
Saameynaya.
Waa isa saameynayaan. Dhirtii markii la jaro waxaa yaraanayo roobkii iyo cimilada isbedelayso. Waxaa ku xigayso in runtii abaartii ay imaato bacdamaa roobkii la waayey. Biyuhuna waa og tahay noolaha waa ku nool yihiin, bini aadanka iyo xayawaanka iyo dhirtaba biyaha waxay u yihiin nolosha koowaad waay. Sidaas daraaddeed waxaan isleeyahay abaaraha waxa keenayo waa nabaad guurkaas iyo dhirtii oo dhuxul laga dhigayo.
Waaya, xaaladdu meelaha qaar way kasii daraysaa weli noloshii dadka. Dadkii ayaa aada xaaladooda looga dayra, xoolo iska badaa. Haddana ma muuqdo baraarug fiican oo ama dowladda ama shacabka oo sidii loogu talagalay dadka loogu baraarujiyo inay door maaragtay qaataan. Marka maxaa loo sababeyn karaa taas?
Walaal, arrintaas ayada waa adaa ka jawaabay. Runtii waxaa loo sababeyn karaa baraaruga aada u yar. Waa nasiib daro Soomaaliya oo ay maraan saddex webi oo laba ka mid a ay waaweyn yihiin in aan noqono meelaha ugu daran ee abaartu ay saameyso. Adduunka webiyada waa laga faa'iidaystaa, biyo xiranna la sameeyaa. Biyo xirankaas markii la sameeyo waxaa imaanayso in markii in case abaar ay dhacdo ay dadka ka faa'iidaystaan biyahaas la reserve gareeyo oo la keediyey. Sidoo kale Soomaaliya waxaad ka horeysaa inay leedahay togag aad iyo aad u waaweyn oo marmar haddii la cabiro ku dhowaan karo ama la mid ah biyaha webiga sanadka maro. Togagaasoo kale haddii la sameeyo biyo xireenno waa laga faa'iidaysan karaa, beerihi looga faa'iidaysan karaa, xoolihi looga faa'iidaysan karaa, bini'aadanka looga faa'iidaysan karaa. Marka dadkii marka kuma baraarugsano runtii inay samaystaan kaydadkaas. Waxaa kaloona jirin waxa la yidhaahdo digniinaha markii abaaraha ay soo socdaan oo kale, waxyaaba lagu odarasaa jiro. Soomaaliyana taas uma diyaarsano. Wasaaradaha gargaarka waxaan rajeynaya hadda inay wadaan dadaalo iyo maaragtay ay soo korayaan oo maaragtay la sameynayo early warning system waxa la yidhaahdo oo lagu odorasaayo heerka ay gaari doonto abaarta soo socota sanadka soo socda oo kale. Waxaan kaloona jirin runtii baraarug ah dadku inay samaystaan kayd. Waa taqaanaa, waad la socotaa qisada Qur-aanka lagu sheegay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, in maxaan ku rahdaye markii uu riyooday boqorkii uu yidhi 7 sac oo cunayaan arkay toddoba kale. Nebi Yuusuf wuxuu ku fasiriyey 7 sano oo barwaaqo ah oo ay xigayso 7 sano abaar ah. Sidaas daraaddeed barwaaqadii in la keedsado raashinkii iyo wixii si looga baxo abaarta aad iyo aad. Marka baraarugaas aad u yaryahay, aad u yaryahay.
Waayahay, kaydka in kayd loogu diyaar garoobo kale, yaa mas-uuliyaddaas saaran tahay oo laga rabaa fursadaas inay abuurto?
Mas-uuliyaadkaas aniga waxaan isleeyahay waa collective responsibilities, waa mas-uuliyad la wada leeyahay, dowladdii federaalkii, dowladdii statekii, bulshada lafteedii, maamuladii, hogaamiyaasha dhaqanka. Waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan waxaa waaye, waa sidaas sheegtay, haddii la helo baraarug iyo isku xirnaan bulsho iyo nidaamyadii iyo dowladdii, waxaan isleeyahay runtii waa laga badbaadi karaa ama ugu yaraan waa la yareyn karaa. Adduunka meel aysan abaar ka dhicin ma lahan, waa yacni abaarta way dhacdaa, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay hadba sida loogu diyaar garoobo ama sida looga jawaabo abaartaas.
Waayahay, wasaaradda gargaarka inkastoo maaragtay aysan mas-uuliyiin kale ka tirsan nala joogin, haddana waxa ay sheegtay inay mararka qaar digniino bixiso, mararka qaar ama duufaanada ha ahaato ama waxyaabaha ka qaar oo abaarta qaarkood xataa way kasii digaan. Marka kuma filnaad leedahay, waxaan u baahan nahay wax ka duwan.
Ha, runtii digniinahaas lafteeda wasaaradda gargaarka waxaan ognahay hadda muddo 4 sano ka yar inay la soo wareegeen oo weli tiimkii ay ku jiraan tababar. Early warning system departmentgaas hadda runtii dowladdii aad uguma diyaarsanaa isleeyahay, laakiin dadaallo waa jiraan oo Soomaaliya 100% ay kula soo wareegayso in saadaasha hawada iyo waxyaabahaas oo dhan ay runtii aad loo odoroso, laakiin capacityga jira kuma filna in hadda ma ku filna.
Waayahay, muddooyinkii lasoo dhaafay sanadahan waxaa isu xigay beeraleyda Soomaaliyeed iyo xoola dhaqatadaba maaragtay dayax ama aan iraahday, maxaa la yihahdaa, cayayaan beeraha dhibaato u geystay, waa ayax iyo dhibaatooyin kale, fatahaado meelaha qaar webiga oo dalagyo badan baabi'iyey iyo roob la-aantii, wixii oo dhan isu biirsaday. Mustaqbalka saadaalin fiican lagama bixinayo 4ta bilood ilaa 5ta bilood ilaa sanadka soo socda. Dadka qaar waxay leeyihiin xaaladdu intaa way kasii dari doontaa. Ma jirtaa saadaasha?
Runtii ha, waa isleeyahay saadaashaas waa mid suuragal ah, waayo hadda bilooyinka u dambeeyey waxaa laga soo baxay abaar roob la-aan ah. Waxaa xigto hadda meelaha qaar inay roobo ka da'een. Roobkaas da'ay asaga laftiisa wuxuu leeyahay saameyntiisa taban, negative impact, waayo dadkii yani biyo keliya kuma filna, beera ma haystaan, asaasiyaadkii nolosha kale ma haystaan. Marmar meelaha qaar waxaa ka dilaacayo shuban biyood ama waxyaabaha ay keeno ka dhasho maaragtay biyaha aan nadiif ahayn. Marka fatahaadahaas oo kale ayaga laftooda waxay leeyihiin saameyn taban. Ayaxa aad sheegtay waa jiraa. Marka Soomaaliya waxaad moodaaba inay ku jirto circle, ii sheeg, yani abaartii, haddana fatahaadihii, haddana shuban biyoodkii, yani waxyaabo runtii u baahan in aad iyo aad looga taxadiro oo aad looga baaraandego.
Waayahay, hadda meelaha qaar haddii gurmad loo helo xataa oo dadka la gaar xataa sida lagu gaarsiin karo, waddooyinka qaar waxaa laga yaabaa inay godoonsan yihiin, meelaha qaar waxaa laga yaabaa inay kooxo aan hay-ado iyo dad kaloo gargaar wada ogoleen oo Al-Shabaab ay ka mid yihiin ay joogaan. Say suurtagal ku tahay dadkaas in la gaaro oo ugu yaraan inta la badbaadin karo la badbaadiyo?
Wallaahi waxaan isleeyahay badbaadinta nafta bini aadanka waxay saaran tahay qof kasta oo bini aadan ah. Haddii naf la badbaadinayo, qof kasta oo bini aadan ahay si gaar u saaran tahay. Marka dowladdan waxaa looga
Laakiin kuwa nafta qarxiya ma saarna miya iyaga? Iyaga laftooda meelaha ay joogaan ayaan ka hadlaynaa, meelaha aan gaari karin gargaarka waayo.
Wallaahi meelahaas oo kale hadda annaga waxaan u naqaanaa yani meelaha ay adag tahay in la gaaro amni darra daraaddeed. Laakiin markii ay disaster imaado ama musiibo hadday timaado, waxaa loo baahan yahay in maskax fiyo lagu fikiro, wax kasta laga hormariyo nafta bini aadanka ah, waayo beri aday kugu imaan kartaa.
Ha ay timaado.
Marka marmar waxaa loo baahan yahay in siyaasaadka la isku hayo inta meel la dhigo, laga midaysnaado in la badbaadiyo nafti bini aadamkii iyo waxyaabahaas kale.
Mujtamaca.
Waxaa kaloo jiro arrintaad sheegtay, infrastructureka, jidadkii oo kale waa burbursan yihiin, ayadoo laga yaabo in la haayo gargaarkii aan la gaari karin dadkii. Marka dhibaatooyin runtii u baahan in si strategic looga fikiro waayo arrintaas. Dowladdan waxaan isleeyahay inay saarto priority-ga, ahamiyadda koowaad in la saaro maxay usoo noqnoqonayaan abaar ahaan, in daraasaad badan laga sameeyo, cilmi baaris lagu sameeyo, dadka wacyigooda kor loo qaado, dowladdana capacity-geeda arrintaas u diyaar garowdo. Laakiin asaasiyaadkii naga maqan, insha Allah waa la gaari doonaa.
Waayahay, hay-adaha gargaarka mujtamaca markay dhibaato qabsato oo cabashadu ay daalaan oo dadku dhibaatana ayaa mararka qaar lagu eedeeyaa inay ay maaragtay aada uga soo daahaan kaalintii looga baahnaa, oo ama waxay doonto wakti ha ka qaadato, haddana sidii loogu talagalay dadka inaynan u gaarin oo cabashada layska dhegaysto. Ama si kale haddaan u dhiga, dadka qaar waxay yidhaha markay beeraha dadku usoo go-aan oo dadku barwaaqoobo ayay keenaan maaragtay raashiin dibadaha ka keenaan. Gargaarka maadaama ka shaqaynaysay, ciladahaas ma ku muuqdeen?
Run ahaantii waa iska jiraan cilladahaas, waa jiri jireen, laakiin hadda waxaan isleeyahay wacyigii iyo systemkii dowladda Soomaaliya kor ayuu usoo kacay. Haddaan tusaale kuu soo qaato dowladda Sheekh Shariif ama dowladda Cabdullaahi Yuusuf oo kale, hay-adaha wax xiriir lama lahaan jirin. Dowladda Sheekh Shariif waxay bilowday in dowlad hay-adihii ay aada uga warhayso, la yidhaahdo waa kormeereynaa. Dowladdii Xasan Sheekh waxaa timid in runtii ay dowladda qayb ka noqoto go'aanada lagu gaarayo mashaariicda, halkaana ka habboon, gobolkan gobolkaana ka mudan. Hadda dowladdan jirto, Farmaajo, waxaan isleeyahay dowladda waxay soo gaartay in ayada ay lead ka qaadato mashaariicda iyo waxaasoo dhan, in dowladda looga dambeeya hadda la maraysaa.
Hogaaminta.
Insha Allahu tacaala waxaan gaari doonaa sida wadamada qaar oo kale in ay mashaariicda oo dhan fulinteeda iyo qorsheynteeda iyo wax walba ay qaadato dowladda hoggaankeeda, insha Allah.
Maxamed Cali, aad baad umahadsan tahay oo arrimaha gargaarka ka shaqeeya, si gaara waxaanu nagala hadlayay barnaamijka guud ahaan abaaraha ka jira gobolada Soomaaliya iyo xilligan sidii dadka looga caawin karo. Aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo fursadaada. Waxaan sii ambaqaadi doonaa gordhow hadduu ilaa yidhaahdo qodobadii kale ee barnaamijka noogu jiray hadduu Alla idmo.
Waxaa dhiigga xididadeena maraya ka dareemaynaa awooddii iyo kalsoonidii burburin lahayd khatar walboo ku soo wajahmi karta jamhuuriyaddeenna. Waxaa jiilka ammaanada nagu ah ee inaga dambeeya u tababari doonnaa sida ugu wanaagsan, waxaana si taxadar leh ugu diyaarin doonnaa waajibyada loo xilsaari doono ee ah difaaca qaranka. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa inaga go'an in aan difaacno qaranka Soomaaliyeed ee ammaanada inagu ah ilaa iyo inta dhibicda ugu dambaysa ee dhiiggeenna. Sharafku waa sumcaddeena, daacadnimadu waa dabeecaddeena, kalgacaylku waa bini'aadamnimadeena, waajibku waa hadafkeena, qaranku waa dhiiggeena.
Waagaas. Mar saddexaad laba kac.
Waa tahay, weli barnaamijka Raadraac ayaa daawadayaal la socotaane. Dhanka kalena, wasaaradda xanaanada xoolaha maamulka Galmudug waxa ay gurmad daaweynta xoolaha iyo biyo dhaamin ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha maamulkaasi, Maxamed Cabdi Maxamed, ayaa khadka telefoonka ku jira hadda. Wasiir, may maqlaysaa?
Si fiican.
Haye, hawsha aad bilowdeen iyo ujeeddada aad ka laheedeen bal noo sharax.
Horta waxaan salaama dhammaan SMTV, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan reer Galmudug. Haddaa ka warqabtiin xaaladda Soomaaliya, abaaro baaxsanaa jirto, meelo badanay ka jirtaa, Galmudug u gaar ma ahan. Waxaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed arrintaasna ka hadlay, ra-iisul wasaaraha Maxamed Arooble iyo xukuumaddiisu way ka hadleen. Ahna anakana Galmudug ahaana madaxweynaha Galmudug arrintaas dhowr jeer kala hadalnay, guddiga loo sameeyey abaaraha, yani wax oo heer la daawan karo ama heer dad lagu sugi karo iyo hay'ad lagu sugi karo way dhaaftay, inay qof walba mas-uuliyad wadareed qaataan oo qof walba kaalintiisa ka qaato, oo yani arrintan yani inta ilaahayna xaggiisa inta ku maqan ku sugno, annagana dadaalkeena oo wadada Nabi Yuusuf calayhi salaam marno oo isku dayno inaan maareyno abaarahan dadaaleyna.
Waayahay, gaarsiiseen ilaa inteed gaarteen maanta, wasiir?
Waxaa wadnaa horta annaka wasaarad ahaan horta dhowr meeloodna Galmudug kuwadaa sidaa kuu sheegay oo guddi xataa oo abaaraha jirto oo wasaarado badanna ay kana ka wadaan, laakiin khaasatan wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa wadnay barnaamij oo reer xoolo dhaqatada iyo xoolahooda. Saameynta ugu weyn Galmudug abaarahan waxay ku tahay xoolaha iyo xoolo dhaqatada oo ku nool xoolaha iyo wax soo saarka ixtiraafkeeda iyo wax soo saarkeeda. Maanta waxaa ku bilaabnay gobolka Mudug shan goobood oo degmada Gaalkacyo ka bilaabnay. Arrintaana waxaa nagu gacan qabatay FAO oo na siisay baagaga oo biyaha 50 fuusta qaad, hay'adana daah oo ayadana booyadaha dhowr xabo nagu kaalmaysay. Inta kaleetana wasaarad ahaan oo isku xilqaanay oo qarashka macal takhaatiirta daawooyinka ay ka baxsadeen, annagana transportationka logistics ku doondarsanay. Alxamdulilah, ilaahay waa ummadda meesha ugu yani ugu muhiimsan hadda Gaalkacyo, degmada Gaalkacyo shanta meelood ugu dhow dhow hadda waa ku bilaabnay, laakiin ma aho meesha ugu dambeyso oo ilaa Mudug iyo Galguduud abaaraha labadooda waa lagu siman yahay. Waana wasaaradda labadan sitimaan soo socoto meelo badan, goobo badan iyo biyo dhaamin iyo baagagaa dhigayna oo FAO nagu kaalmeysay iyo xoolahana ku daaweyneyna insha Allah.
Waayahay wasiir, Waayahay wasiir, biyo dhaaminta ha ii dambayse, wasaaradda xanaanada xoolaha hawsheedii dhinaca xoolaha, xoolihii wayba dhammaanayaanoo maaragtay gaajo iyo maaragtay baad la-aan iyo biyo la-aan ay u dhammaanayaan. Marka daweyntu maxay tahay? Maxaa cudurro ah oo hayo hadda aad ku aragteen? Waxaan gaajo ahayn miyaad ku aragteen?
Wallahi abaaraha oo roob biyo la-aantan iyo calaf la-aantan cuduro ayadaaba la socoto oo cuduraha yani aniga wasiir ahaan korka yani ka ogaa inay cuduro badan jiraan, laakiin takhaatiir oo xanaanada xoolaha oo wasaaradda ka tirsan cuduraha si gaar u yaqaanaan, laakiin naaxiye oo vitaminyaal iyo xoolaha oo tabar oo kici waayeen iyo kuwa oo yani hargab iyo cuduro ku dhaceen laga daaweeyey. Cuduro aada u jirtaa hadda xataa waxaa rajeyneynaa insha Allah bisha December gudaheeda FAO ayadana waxaa kasugoonaa campaign treatment oo ayadana lagu daaweynayo xoolaha inta laga gaari karo insha Allah. Laakiin cuduro way jirtaa, abaaro meesha ka jirto ama dadkana way ku dhacdaa, yani meelaha abaaraha ka jirto shibanbiyood waa muuqataa, xoolaha sidoo kaleeto cuduro badana ku dhaca abaaraha xaggooda.
Ilaa intee gaarteen marka? Ilaa xoolo intee leeg baad hadda daweyseen? Xanuunada aad ka hesheen se noocyadood maxaa ka mid ah?
Horta maantay waxaa ugu yaraan Goob kasta aadna ugu yaraan 40 qoys iyo 30 qoys wax lamid ahana ku nool, iyo intaan tirmo oo la tirin karin oo ari iyo intaan oo boqolaal oo geel ahana maanta la kulmnay. Meel kasta aadnana waa yani indhahena waxay nagu tusaan reer baadiyaha, yani dhowr meelood xaggaan 10 ari ku dhinteen, xaggaan dhowr xaba ku dhinteen. Waa adiga yani abaarahan saameynteeda way socotaa oo cudurahana waa iska tabareer. Horta calaf la-aanna way iska jirtaa, daaq la-aan way iska jirtaa, meelahana yiri oo daaqa ka jiro biyo la-aana ka jirta oo hadda yani xoola waa guuraa dadkan yani roobkii raacaan. Meelo yariis alxamdulilah maalmahan roob yariis wuu noo dahay, laakiin roobkaas Galmudug ahaan weli abaaraha ma ka bixin. Meelana culeyskeeda way naga qaada, ilaahayna waxaa ka baryanaa meelaha kaleetona sidoo kaleeto inuu naga qaado.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay wasiir. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Galmudug ayuu ahaa oo gurmud daweyn iyo daweyn xoolaha ah iyo biyo dhaamin ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Gabagabadii gunaanadka barnaamijka Raadraac ayaan isla soo gaarnay. Hadduu Alla idmo intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.